Dhaqaaqdana maba jiro. Lacagtaa dalkaad ka wada qufulatayna Habar Jecla waa dee waa la mid. Deegaan Habar Jecla leeday waxqabad la odhan karo caawa waxaasaa laga qabtay. Gar Adag dhe, Caynaba dhe, bariga Burco dhe, deegaan kastoy Habar Jecla leedahay tan iyo buraha kala qabo Berbere intay deegaan ku leedahay, deegaan Habar Jeclaa oo saaka la odhan karo 1 2 3 iska daa 1 2 tuga tuur 1 la odhan karo Muuse oo lama hayo oo meel laga daawado. Waddada Axmed Siiraanya ka tegey, Siiraanya lahaa oo Cerigaaba gelaysay, magaceeda wadda Siiraanya ba laydhaa. Tanna Berbera Corridor ba laydhaa, mashruuc Siiraanya laydhaa, dekadana mashruuc Siiraanya laydhaa. War Muuse, 92% bay belweynta Habar Jecla kuugu codaysay. Ma ilaha dhaqaalaheed kala dagaalantay bay kuugu codaysaa? Ma inanka beeyadeed ka oheysa dalka kaaga baxsaday bay kuugu codaysaa? Ma diyaaradaha aad cunaqabataynta saartay aad ta inanka abtiga uye gacanta saartay bay kuugu codaysaa? Ma dhabarkaad ka toogatay bay kuugu codaysaa? Ma ciidanka saqdhexe kaaga kala guurtay bay kuugu codaysaa? Ma colaadaad gelisay dabar nafsag tiri bay kuugu codaysaa? Ma shaqaalaha dareerisay bay kuugu codaysaa? Ma saraakiishii Habar Jeclee barigay darajada ka gurtay bay kuugu codaysaa? Ma dolaalkaad jeelka dhigtay tiri Genaraal Caraboole waa faqash iyo Soomaali weyn iyo cadow oo Farmaajo la soo heshiiyaa lagugu codeeya dalka kaaga tegay? Ma boqorkii toddobada kaaga maqnaabaa lagugu codeeya? Maxaashiga tuugga ku sheegaysa baa lagugu codeeyaa? Ma xirsigaad carabka ka dhigi la'day baa lagugu codeeyaa? Muusow, dadku waa adigoo kale oo caqlay leeyihiin. Bal intaad soo fadhiisato waxaad tiraa Habar Jeclay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa ilmaada reer igu codeeya. Maxaa lagugu codeeya? Maxaa lagugu codeeya? Shalay way kuu codaysay, 92% bay kuu codaysay. Fartiinaydun eedi baa tiri, waana la eeday oo intaasoo qodob iyo qaar aynan caawa kofargarayn karaynin ayaa saa isu dultuulan oo bug dhan baa ka qoran. Sabab ma ayay Habar Jeclo intay cadcad iyo kuyuu u gasho Muusow kuugu codaysaa? Kama jawaabi kartid, ma taallo, cid ka jawaabi kartaana ma jiro. Sababay Habar Jeclo kuugu codayso Muusow su-aasha iyo jawaabtaa garan maysid. Haddaba waa yaaba yaad isu sharaxday, intaas midna su-aal ma haysid. Haddaba yaad isu sharaxday? Mijin baad isu sharaxday saaxiib? Haleed qofku waa inuu xisaabtiisa garanaya. Cabdoo khalad xisaab xaaji, yaad u sharaxan tahay? Cidda aad u sharaxan tahay waayo. Burco shalay 50-50 baa codka la kala helay. There is no 50 today. Codka lagu dagaalamaya adigaa leh, waa codkaagii shalay. Ciro waa xaasil, waa codkaagii galbeedka Burco shalay. Ballamaad qaatay, waxaad tiri Cumar Rullow baa la yidhaahdaa, saaka Cumar beenaanaad noqotay. Shalay waxaad tiri waynu wada tashanayna, walaalaynu nay, saaka saxanaa lagu yidhaa. Keligii taliye saaxiibkay saxane Muuse Biixi Cabdi, saaka saxanaa lagu yidhaahdaa oo qorshaha iyo ajendaha iyo brogramka keligaabaa daadihiya oo cidi kulama daadihiso. War haddaba maxay Habar Jeclo kugu codaysaa? Maxay Habar Jeclo Muuse Biixi Cabdiyow kugu codaysaa oo kiyuu kugu gashaa? Waxqabad maya. Qaranka dadkay ula simantahay, dhaqaalaha burburay dadkay ula simantahay, sumcad darrada dadkay ula simantahay, colaadda iyo maxaabiista culays dheeraadaa ku fuuray, deegaanada culayska lagu furay deegaan dheeraadaa ku furay. Maxaa lagugu codayay Habar Jeclo deegaan uga gashaa? Sumcad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan siyaasiyiintoodii weerar baad ku haysaa, sumcaddoodii weerar baad ku haysaa, madax dhaqameedkoodii weerar baad ku haysaa. Rag baad u kiraysatay xataa beelaha iyaga ka soo jeeda inay 24-ka saaco caayaan. Stagekana waad isa soo istaajisaa. Beel kasta ninkii Habar Jecla caaya ee u rakiba ee aflagaada u geysta darajaad siisaa, iyadoon guddi la dhaafaynin, oon salaadiin la dhaafaynin, oon siyaasiyiin la dhaafaynin, oon ganacsato la dhaafaynin, oon saraakiil la dhaafaynin. Halkee u bannaan ee u badqabtaa ee aad dhaaftay beelweynta Habar Jecla?
Meesha aad dhaaftay maxay tahay? Hadduu midituug noqdo, midna ictisaam noqdo, oo dina Guuleed iyo Xirsi Radio Hargeysa uga soo dayso, waa ictisaam iyo waa argagixiso. Haddii Xaashi tuug noqdo oo wixii adigu aad quflatay baad Xaashi ku caayayso, haddii Boqor Buurmadow idaacadda 24-ka saaca ka baxayay, waar waa halkee u bad qabo baa tiri waan u badbaadinaya. Ninkaa Habar Jecla soo caayana darajo helayay. Haddaan anigu Habar Jecla ahaan laha, maxaad ii odhan lahayd? Ila Habar Jecla waa anigoo kale, waa adigoo kale. Haddaad adigu se Habar Jecla ahaan lahayd, annaan Muuse ahaan lahaa, maxaan kula iman lahaa? Caaqil adba caaqil baa tahay, anna caaqil baanay. Bal adigu iska soo qaad inaad Habar Jeclo tahay. Anoo intaa sameeyey maxaan ku odhan lahaa? Intaan ku imaado maxaan ku odhan lahaa? 5 sano dambaan doonaya, oo shanta sano markaa ma dabal baan markaa isagana ku qabsanaya, odhanaya dan guud buu ahaa, ila Hargeysa kalaab anigii haystee. Oo shanta sano labadii diyaaradood mid baa xidhan, matakalaan xidhaya. Oo shanta sannadood Xirsi iyo Xaashi baa layga hayeeye, ma xabsigaan dhigaya? Oo shanta sannadood Dahabshiil baa daamamka iga cuncunaya, warshadii sibidhkana u diidan inaa Siciid anigu sheer kula galo, anigaa maal gashanaye, ma Dahabshiil baan baabiinaya shanta soo socda? Ilma indho deerahan garradii ka qaadaya oo shaqaala kuma hadhine, halkeen ka eriya? Xaggeed socotaa? Xaggeed u socotaa shanta sane ee soo socotaa? Habar Jeclaha kuu codayso, kuyuha kula gashee, horta halkeed u socotaa? Halkeed geyn dee adii wadaa? Rag waaye baa layidhi Muuse waa adigoo kale. Haddii adiga wax kaa dhex guuxayaan, beel walba waxbaa ka dhex guuxayaan. Maxay Habar Jecla kuugu codayn layd? Caynama iyo Garaada ka yimi. Erey raqiisa la yidhahdaa Hargeysay ka guurayaan iyo waa nagu qasban yihin. Anu taaf lagaadun baanu aqaanaa. Hargeysana waa caasimad Muuse. Adiga, aniga, Habar Jeclo, Habar Gadabuurse, Habar Ciise, Habar Samaroon, habar waliba jeebkeedii xoolaheedin bay ku joogtaa. Aniguna gurigaygaan day ku joogaa. Marka taasina waa dacaayado raqiisa oo inta badan dee meelaha ka socsocda. Kuwaas waa beelihii oo individuala, oo qaar fara badan oo kalena ay jiraan. Somaliland 33 baarlamaana ayay Ingiriiska ku lahayd oo la odhan jiray Friends of Somaliland. Saaxadda siyaasadeed ee amuuraha dibadda, Alxaag Axmed Maxamed Siiraan iyo Turkiya, Imaaraat ayuu wada hadalla ku gelayay. 53 dowladoodna wuxuu la fadhiistay guriga looga taliyo dalka Ingiriiska. 53 madaxweyne iyadoo loogu qoray President of Somaliland, maqaamka iyo darajada la gaadhsiiyey. Dal intaasoo dalal baa ictiraaf laga keenay, Bristol, Sheffield, magaalooyin, gobollo independent. Saaxadda siyaasadeed ee Somaliland waxaa lagu qori jiray the best kept secret, sirtii qarsooneyd ee qaaradda Africa, ayay The Guardian kusoo bixi jirtay joornaalada dalka Ingiriiska. Shacbigu waxay ahaayeen walaalo midaysan. Maciishaddu waxay ahayd mid jaban oo aad iyo aad u jaban. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen gaarhayaha dalka fadhiya oo dhisan. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixo, waxay ahayd Tukaraq dusheeda. Magaalada Laascaanood 15 sano adiga kaa horreeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka babanayey. Laascaanood iyo ceelka Hargeysana kubaddaa lagu wada ciyaarayay. Inanka yaree Laascaanood ka yimaadaa garoonka magaalada Hargeysa ayuu ciyaarta kaga soo qeyb galayay. Saakana waa qalaas iyo waxaynaan garanaynin iyo maamul samaysame halkaa ay ka sameeyeen jaalle. Maxaanu guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland qaranka markii ay noqoto qabiila laga yimaado maxaa lagugu codeeya? 2017 markaa timi waxay tiri dowladdii igu horreysay tuugay ahayd oo waan handaraaba, waxa laygu dacaayadiyey qasanadii. Madaxweyne, waxaa tiri waxaan sameeyey sanduuqii dhallinyarada 7 sano maraya, 49 habeen baa hadhay. Sanduuqii horumarinta dhallinyarada yaa lagu horumariyey? Ma dhallinyaradii jeebkaaga? Dhallinyarada la horumarinayay ma Hodan Gacmo Dheera? Ma Hodantu ina Gacmo Dheera qabaa? Ma inantii Asliba? Ma Mahadkii aad dashayba? Ma Axmed ba? Ma Maxamed ba? Madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland shacbigaa 7 sana isu sharaxday.
Qarankoodii haybadda lahaa, ciidankoodii dhisnaa, cabsidii taallay, inay yaroo 15 jir ah tuuta usoo xidhanaysa. Madaxweyne hal qodob baad iibinaysay 2017, waxaad tiri madaxweyne adagoo Muuse qaranka looga baqan maayo. Saaka waxaa qarankii kaaga baqanaya salaadiintii Somaliland oo dhan. Lacagta ugu badan ee ka baxda salaadiinta Habar Jeclo, kuwa Garxajis, kuwa Gadabursi, kuwa Arab iyo midowda salaadiinta Somaliland waa nabadgelyada u yaacaan. Wuxuu gaar ka hayaa suldaanka ina Guuleed iyo guddida Habar Jeclo colaadaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo dhexdooda. Cadagud iyo tiimkiisuna waxay u wardaan Ceerigaabo, waxay u wardaan Boorama. Meeshii aad colaad ka shidaba waxay yidhahdaan beerka dhulka dhiga. Muuse qaranka looga baqan maayo. Qarankii 150 kilomitir oo dhula ayaad meelaad kaga warrantay aanad haynin. Saaka waxaa loo baqanayaa in Burco la qabto. Salaadiintu markay hadlaysay, siyaasiyiintu.